Waxaa soo ilaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland oo ay fariisteen in ka badan 15,000 oo arday deegaanada Puntland. Ardada imtixaanka u fariistay ayaa ku geliyay in ka badan 100 goobood, waxaana qabsoomidda imtixaanka ku howlanaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo diyaarisay wax kasta oo suuragelinayay qabsoomidda imtixaanaadka. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare fasalka afraad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo soo xirmay maanta 23-da bishan May ayaa waxaa shir jaraa'id uga warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland oo kale ahaa agaasimaha guud iyo wasiir dowlaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sharxaad ka bixiyey guud ahaan imtixaanka soo gabagaboobay, waxaana uu sheegay inuu si guul ah uu imtixaanku kusoo dhammaaday. Waxaana dhanka kale uu ka hadlay ka qaybqaatayaasha imtixaanaadka iyo guud ahaan waxyaalaha fududeeyey imtixaanka wasaaraddu ay diyaarisay.
Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaanka ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska 8-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa isna waxa uu sheegay in si guulaha imtixaanaadku ay kusoo dhammaadeen, waxaana uu dhanka kale uu wasiir dowlahu u mahadceliyey dhammaan ka qayb qaatayaasha imtixaanaadka.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxweyneheeda Siciid Cabdillaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa wax laga weydiiyey shahaadada ardayda ay qaadan doonaan, maadaama khilaaf uu ka dhex jiro wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan federaalka, inkastoo ardayda Puntland weligood ay heli jireen shahaadadooda sida madaxdu ay sheegeen. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta waxbarashada wax laga weydiiyey deeqaha waxbarasho ee ardaydu ka heli jireen wadamada dariska ah oo ay ka mid tahay dalka Suudaan, taasoo hadda carqalado ay ka dhaceen.
Shahaadada ardayda ay qaadanayso, ardaydu shahaadada ay qaadanayso un bay qaadanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna ardayga Soomaaliga ah ee waxbarashada dhamaysta ay shahaadadiisa cid gooni u haysanaysa ama gooni uga sheeganaysaa ma jirto. Marka ardaygu shahaadada hore loo qaadanaya wuu qaadanayaa.
Arrinta ku saabsan marka deeqda waxbarasho, deeqda waxbarasho keliya Suudaan keliya looma aadi jira, dalal kale ayaa jira.
Magacaygu waa Lamxaa Daxkiis Saleebaan, ahna arday ka mid ah bahda waxbarashada Gambol High School, isla markaasna maanta mataqaanaa heer sare mataqaanaa waxbarashadii form four-ka 12-ka sano soo dhiganayay. Aad baan ugu faraxsanaa wallahi runtii. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkii intaasoo dhan ila soo galagelayay iyo macallimiinteyda.
Soo dhameeyo heerkii koowaad waxbarashada dugsiga sare, anoo aad ugu faraxsan inaan ahay maanta ardayd ka qalinjebinaysa dugsiga sare, gaar ahaan dugsi ku yaala magaalada Garowe, Gambol Secondary School. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka, macallimiinta iyo maamulka kasoo qayb qaatay inaan halkaas soo gaarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad baana ugu faraxsanaynaa maanta 12 sano kadib inaan maanta soo dhameeyey qayb ka mid ah heerarka waxbarasho oo ka qalin jabinayo dugsiga sare.
Magacaygu waa Ayaan Axmed Qaadir oo ku faraxsanaa maanta imtixaankii soo gaboobay. Imtixaanku inoo fududaa.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.